Wakaalada Walla ee Israel laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in ciidamada Israel ay duqeeyeen bartilmaameedyo cirka ah, islamarkaasina ay burburiyeen dhismooyin ku yaala bariga Khan Yunis, waxaana weeraro kale ay ka fuliyeen bariga xerada Al-Bureij. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in ciidanka Israel ay wadaan duqeymo cirka iyo madaafiic culus oo ka socda bariga magaalada Khan Yunis iyo magaalada Gaza. Isla wararka Ghazane, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa fariin u diray dagaalyahanada Xamaas ee ku dhumaalaysanaya godadka dhulka hoostiisa, isaga oo yidhi: "Isdhiiba amaba godadkaagasi jooga, ma jiri doonto heshiis cusub ilaa lasoo wareejiyo meydadka maxaabiista." Hadallada Netanyahu ayaa muujinaya cadaadiska sii kordhaya ee lagu hayo Xamaas iyo go-aanka Israa'iil ee ah in aysan samayn heshiisyo cusub ilaa ay helaan dhammaan meydadka askartooda. Wargeyska Haaretz ayaa daabacay in Israel ay qaaday tallaabo cusub oo keentay in tobanaan hay-ado gargaar oo ka howlgalayay Qasa iyo Daanta Galbeed la hakiyo shaqadoodii. Hay-adahaasi oo horey u haystay ogolaansho Israa'iil ah ayaa hadda lagu qasbay in ay joojiyaan shaqadoodii, taasi oo keentay in kumaan kun tan oo cunto iyo gargaar ah ay ku xanimaan dibadda Qasa. Tallaabadan cusub ayaa waxay ku qasbaysaa hay-adaha in ay bixiyaan macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan shaqaalahooda iyo qoysaskooda, ha ahaato Falastiiniyiinta ama ajaanib. Israa'il oo walwal iyo walaac uu kasoo food saaray isbahaysi ciidan oo ay samaysteen Sacuudiga iyo Masar, tani oo ka dambeysay kadib markii labada dalba ay si buuxda ay u gaareen heshiisyuhu ay ku ballaarinayaan isbahaysi dhanka ciidamada ah. Khubarada iyo warbaahinta Israa'il ayaa arrintan si weyn u hadal haysa, islamarkaasina ka digaya halis weyn oo kusoo foola Israa'il. Khubarada iyo warbaahinta Israa'il oo arrintan si weyn u hadal haya ayaa islamarkaasina ka digaya halis weyn oo kusoo foola Israa'il. Arrimahan warbixin ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaad digniin lagaga bixiyey iskaashi milatari oo dhex mara labada dal ee Masar iyo Sacuudi Carabiya, kaasi oo dib u qaabeyn kara qariidada awoodda ee koonfurta dhulka Falastiin ee la haysto, islamarkaana qalqal ku furi kara isu dheelitirka amniga gobolka. Warbixinta ayaa ku sifaysay isbahaysigan suurtagalka ah inuu yahay jiida ugu khatarta badan ee amniga Israa'iil, iyadoo uu tilmaamtay in isu uruursiga milatari ee sii kordhaya ee xadka koonfureed, kaasi oo isku dara ciidamada labaad iyo saddexaad ee ugu xooga badan gobolka marka loo eego tirada iyo hubka, uu yahay hanjabaad istaraatiiji ah oo aan la iska indhatiri karin. Taageerada ciidamada ee wadajirka ah ee Masar iyo Sacuudi Carabiya hadda waxay noqotay tan ugu badan ee ugu halista badan ee xuduudaha Israa'iil, ayaa warbixinta lagu yiri, iyada oo lagu baaqay in Talaabiib ay hormariso jawaabo milatari iyo kuwo istaraatiiji ah oo ku haboon si ay ula tacaasho xaqiiqadan cusub. Waxaana ay ku bixisay degniin in aan la yareysan miisaanka isbahaysigan iyo saameynta uu ku leeyahay isu dheelitirka awoodda ee gobolka. Warbixintan ayaa timid iyadoo ay soo dhammaatay booqasho rasmi ah oo taliyaha guud ee ciidanka Masar, Jenaraal Axmed Khaliifa, uu ku tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo lagu qabtay kulankii 11aad ee guddiga iskaashiga milatari ee Masar iyo Sacuudiga, kaasi oo uu madax u yahay dhigiisa Sacuudiga, Jenaraal Fayed bin Xamid Al Ruweyli, oo ah taliyaha ciidamada ee guud. Intii lagu jiray kulanka, Khaliifa waxa uu ammaanay heerka isku duwidda iyo wada shaqeynta guddiga, isagoo carabka ku adkeeyay qoto dheeraanta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal. Waxaana uu sheegay in iskaashiga milatari uu yahay tiir muhiim ah oo taageera amniga iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, Al Ruweyli waxa uu xaqiijiyay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay uga go-an tahay ballaarinta iskaashiga milatari iyo Masar si aada si kor loogu qaado awoodaha ciidamada labada dal, iyadoo oo lala jaan qaadayo caqabadaha sii kordhaya ee gobolka iyo kuwa kale ee caalamiga ah, ha ahaadeen kuwa dagaal toos ah oo ku saleysan teknolojiyada casriga ah ee milatariga. Warbixintu waxay sheegtay in kulankan lagu gaaray heshiis dhammaystiran oo lagu xoojinayo iskaashiga militari ee dhinacyo badan, iyadoo loo bedelay saxiix barotokool oo rasmi ah oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyayaasha sare ee labada ciidan.
Munaasabada soo dhaweynta ee Riyaad ayaa sidoo kale ka koobnayd salaan sharaf ciidan iyo maamuuska heesaha qaranka, taasi oo astaan u ah xooga xiriirka ka dhexeeya labada dal. Warbixinta ayaa xustay in iskaashigu uusan ku koobnayn keliya shirar iyo bayaano, balse ficil ahaan loo fuliyay iyadoo la qabanayo dhoolatus militari oo wadajir ah oo kuwa uga caansan ay kamid yihiin Tabuuk 5 oo dhowaan lagu qabtay gudaha Sacuudiga, iyo sidoo kale ka qaybgalka Sacuudiga ee dhoolatusyada Hercules 2 ee Masar martigelisay. Warbixintu waxay sheegtay in duuliyaasha Masar ay si joogta uga qayb qaataan duulista diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga, xeelado tababar oo dagaal dhab ahna u eg, taasi oo muujinaysa heerka aadka u sareeya ee kalsoonida ee labada dhinac u dhexeeya. Iskaashiga ayaa sidoo kale ku faafay xog wadaaga sirdoonka iyo iskuduwidda horumarinta warshadaha difaaca, taasi oo ka turjumaysa rabitaan cad oo lagu dhisayo iskaashi istaraatiiji ah oo waara, sida lagu sheegay gudaha warbixinta. Warbixintu waxay tooshka ku shiday in isdhaafsiga booqashooyinka saraakiisha sarsare ee ciidamada uu yahay astaan xoogan oo muujinaysa go-aanka labada dal ee ah in la xoojiyo lana ballaariyo xiriirkooda si loo gaaro yoolalka amniga qaranka ee labada dhinac, islamarkaana loo xoojiyo doorkooda ah damaanad qaadayaasha xasiloonida gobolka. Iyadoo gabagabadii xogtana lagu sheegay in isku soo dhawaashiyahan milatari loo arko inuu qeyb ka yahay istaraatiijiyad hore loo sii qaaday oo lagu wajahayo caqabadaha mustaqbalka, taasi oo si dadban u tilmaamaysa isbedelada juqraafiyadeed ee dhaqsiyaha leh ee ku dhacaya Bariga Dhexe. Waxaana sii kordhaysa cabsida weyn ee Israa'iil ay ka qabto in isbahaysigan uu noqdo hanjabaada milatari ee ugu xoogan ee uga imaan karta xadka koonfureed.
Shil diyaaradeed oo dhimasho sababay ayaa ka dhacay dalka Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Kentucky ee dalkaasi Maraykanka, Andy Beshear, ayaa waxa uu sheegay in toddoba qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo xamuul aha xilli ay kasoo duuleysay ama ay ka duuleysay garoonka magaalada Louisville kuna sii socotay gobolka Hawaii. Beshear waxa uu sheegay in tirada dhimashada laga yaabo inay kororto, isagoo intaasi ku daray in dabka laga daminayo goobta dabka uu ka dhashay, maadaama diyaaraddu ay siday ama ku jiray shidaal aad u badan, sida uu sheegay. Maamulka duulista hawada ee Maraykanka ayaa waxa uu horey u sheegay in diyaaradaha ay ama diyaaradda ay ku dhacday xilli ay ka duuleysay garoonka caalamiga ah ee Moxamed Cali ee Louisville abaaro 5:15 galabnimo waqtiga maxalliga ah Talaadadii, taasi oo keentay in garoonka la xiro. Shirkadda UPS ayaa waxay sheegtay in saddex xubnood oo shaqaale ah saarnaayeen diyaaradda. Wakaaladda wararka AP waxa ay tilmaantay in dab weyn oo ka qarxay kadib markii diyaaradda ay ku dhacday meel u dhow garoonka. Maamulka duulista hawada ee Maraykanka ayaa sheegay in guddiga badbaadada gaadiidka ee qaran uu hogaamin doono baaritaanka shilka, islamarkaasina uu bixin doono dhammaan warbixinada la xiriira dhacdada. Shilkan ayaa yimid xilli garoomo badan oo Maraykanka ay la daala dhacayaan jaha wareer ka dhashay digniino ah in nidaamka hagista duulista uu gebi ahaanba istaagi doono sababa la xiriira hoosu dhaca tirada shaqaalaha ee hagista duulimaadyada inta uu sii socdo xiritaanka ee howlaha dowladda ee federaalka.